Bismillahi raxmaan raxiim. 11kii sane ugu dambeeyeyba waxaan lahaa waar mudaharaad. Somaliland mudaharaad bay u baahan tahay hadhiyo habeena. Soomaaliya mudaharaad bay u baahan tahay hadhiyo habeena, oo nabadgelye leh, oo dariiq kasta la xidho, oo xafiis kasta la xidho, oo dadka dowladda u shaqeeya, gaar ahaan askartu ay qoryaha dhigaan oo ay dharkooda shicibka xidhaan, waayo dulmi iyo gumaysi ayay u shaqaynayaan. Waar askartoo qoryaha dhiga, waa dharkiina xidha ee shicibka ah, waar dadkiina haka gudubka gelina. Waar Siyaad Barre askar baa halkaa geysi. 21 sano askar baa ayaa taageeraysay oo u difaacanaysay oo u dhimanaysay, halkaa muu soo gaadheen. Askarta maanta laga bilaabo qoryaha dhiga, shicib noqda, dowladda ka baxa. Haddii kale weligiina gumaysaa ku jiraysaan iyo dulmi iyo dhac iyo laaluush iyo dhaqaale xumo. Weligiin weligiin ifka intaad joogtaan ma degaysaan, dhaqaale ma helaysaan, ixtiraam ma helaysaan, sharaf ma helaysaan. Aakhirana Ilaahay wuu idin weydiinayaa dhibaatada gabadh masaakiina ama ilmo yaroo agoona ama ilmo yaroo rajaya oo aad maalin ka oohiso sida aad dowladaydan difaacaya, dowlad xaqdarraa ku dhisa, dowladda gumaysi kuu dhisay. Aakhira Ilaahay wuu kuu cadaabaya. Anna Ilaahay markhaati baan ka ahay in Ilaahay cadaabta ku geliyo.